Iyadoo la gaaray waqtigii kala guurka, dalkuna uu galaya xilli doorasho, ayaa waxaa dhowaan dowladdu ay soo saartay guddiga doorashooyinka qaranka. Guddigaasi waxaa cabasho ka keenay musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay tahay kushubasho aan sharci ahayn. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha Golaha iyo Midnimada Soomaaliyeed, Suldaan Cabdicasiis Cumar Bayle.
Waxaa weeye, waxaa la soo gebagabeeyey guddiyadii doorashooyinka xildhibaanada soo xuli lahaa ee dhammaan laga soo meeray dalka oo si hore loogu ballamay waa la keenay. In maalin walba liin lagu dhijiyo, tashuush la geliyo, wax laga sheego oo ay wax sheegaas ku dhammaatana dan maaha. Ninka ragga madaxweyneyaasha u sharaxan oo waxa doonaya inay horta marka horeysa kalsooni qaadaan, nin walba isku qabo kalsooni shacabkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisa intaba inuu ka dhex heli karo madaxweyne. Markaas kadib waa inuu soo dhoweeyaa guddigii la magacaabo oo loo magacaabo shaqooyinkaas madaxweynaha jidkiisa loo marayo, xildhibaanada la xulayo, ergooyinka, dadka. Ninka waxaa dooranaya madaxweynaha, shacabkaa dooranaya. Xildhibaanadu shacabka ka imaanayaan, ergooyinku dadka la keenaya shacabka ka imaanayaan. Guddiga doorashooyinku waxay soo xulayaan xildhibaanada markay shacabka odayaal soo gudbiyaan oo la keensadaan doorashadaas baa lasoo qoray, lasoo diyaarinayaa. Qof wax gaara ku samayn karaana ma jiro. Xildhibaanadaad la xulay baa waxaa dardaarana oon kula dardaaranay, horena kula dardaaranay, haddana kula dardaarmaynaa inay madaxweynaha dalka loo xulaayo inay u qoordayaan, inay la tashadaan odayaashooda dhaqanka iyo kuwooda ka waaweyn oo shacabka. Madaxweynuhu ninka loo xulayaa 21 qodob oo hore usoo dejinay baa jirta oo registration. Ninka madaxweynaha noqonaya waa inuu 11-ka qodob soo buuxiya. Hadduuna buuxin karina waa inuu inta badan buuxiya. Waa inuu aadaa geesi go-aan leh oon ka lelaanin go-aankiisa madaxweynaha ninka noqonaya. Waa inuu aadaa codkar, balaaqadiisa iyo hadalkiisa ummadda iyo caalamkaba wax fahansiin kara. Xildhibaanada lasoo xulaayo waa in lagu kalsoonaadaa. Villa Soomaaliya laga soo xulayo meel bay waxaasoo kaleeto sheeko maan street maan. Villa Soomaaliya xildhibaanada lagama soo xulo, gobolladii ka yimaadeen iyo maamulada. In xildhibaanada la kala shukaansado oo nin walba waxaa doonayaaba uu qalqaalasana dadnimada iyo campaignka siisba campaignka dowladnimada wuxuu yahay in dadka la shukaansado oo la dhex galo oo la baryo. Nimankii ergada ee guddiga lasoo xulay Villa Soomaaliya laga soo xulay waa shaqaale Villa u shaqeeyo. Annaga cirka kamaanaan soo dalkan joognaa, dadkaan ka warqabnaa, salaadiinta dalkaan nahay, qofof baan ognay, qoysas baan ognay. In wax la garaafay, wax la aflagaadeeyaa ma fiicna. Waa in lagu soo dhaca kalsooni, waa inuu yimaadaa.
Suldaanka oo hadalkiisii sii wata ayaa ka hadlay arrinta ka taagan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu ugu baaqay in ay dhisaan dowlad ay u dhan yihiin dhammaan beelaha dega Hirshabeelle.
Oo dhista maamulka, kalsooni ku dhista maamulka, doorasho shacabku kalsooni ku dhista maamulka, nin idin qalma oo hogaamin kara ku dhista. Ka gudba reer hebel iyo qabiil hebel waa ka gudba, ka guura. Nin macno leh oo wax tari kara hogaanka maamul goboleedka u dhiibta oo dalkana wax anfici kara, dadkana anfici kara, annaga Soomaaliyana wax anfici kara. Waxaan idin leeyahay, shanqaraha yeerahaya iyo barabagandooyinka tira badan iyo hebel baa meesha istaagay, hebel intaa ka guura. Kalsooni ha la qaado in aan Hirshabelle waa gobol dhan oo Soomaaliyeed oo deegaamo ah oo laba gobol ahoo dad beelo kala gedisan oo badani degan yihiin, ayagaana isu dhan isu walaala. In wax loo yeeriyo, la khiyaamayo, liina dhex geliyo, ayaga la isku diran ha yeelinina. Waxaad yeeshaan odayaashooda dhaqankow u diyaargarooba, ergooyinka soo xusha, xildhibaanada soo xusha, ninka karateeriyada buuxin kara oo sida kaan sheegno oo kalea xildhibaanna ka dhigtay, madaxweynena ka dhigtay, dalkoo dhan baa badbaadahaya oo meel fiican gaarahaya oo horumar gaaraya. Geesinimadaas hala yeesho.
Malagoslo, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.